Annaga qaadanay maaha, waxaan jeergareynaa go'aan oo guddi qaato. Guddigan 18 xubnood oo ka kooban yahay, habraaca loo marayaa qaldanaan niri in golaha warbixintan ay imaato. Waxay ahayd inay ku kalsoonaadaan warbixinta waktiga la keeno, waktigeeda maaha. 2018 2 biloodaa ka dhiman, November aan ku jirnaa. Waxaan qabay aniga markuu sanadka dhammaado warbixinta guddiga xaqa loogu leeyahay inuu keeno, guddiga oo dhan ay ku saxiixan yihiin. Arrinta laga hadlay sawiradoodaa lahaayaa. Maalinka aan annaga shiraynay sharciga hanti dhowrkaan u fadhinay oo golaha hor yaalla.
Xubnaha sharafta leh, waa ka xumahay markii hore, waana ka cudur daaranaa run ahaantii in guddiga maaliyadda saaka uu ka kala hadlo golaha hortiisa, laakiin waxaan aaminsanahay inaad og tihiin ama aad ka dheragsan tihiin, aadan u baahnayna sababaha aan u kala hadlayna iyo faahfaahin fara badan aydan nooga baahnayna. Waxaan ognahay xalay ilaa shalay wixii magaalada ka socday, kaambeynkii xukuumadda hogaaminaysa warbixintan ka dhanka ahayd ee u ekaa in aad moodo in la ansixinayo xukuumad ama kalsooni codka kalsoonideed ay weydiisanayso golaha shacabka. Waxaan aada uga xumahay in saameyn intaas la-eg ay diiday xukuumadda isku kalsoonayn, qabtana kalsooni darri, kana muuqato inay mugdi iyo madmadow fara badan ay ku jiro, waxaan la garanin ku guntanayso. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago xoolaha shacabka Soomaaliyeed ee halkaan ku maqanay. Soomaalidu waxay dhahdaa guji xaggeeda wax lagu guntada kaweyn sinada kuma lumayaan. Halkaan inta la yimaado looga jawaabo waa lagu qasban yahay. Laakiin waxaan mar kale ku celinaa inaan aada uga xumahay in xubnihii guddiga oo joogay intooda badan ay ka hadlaan halkan oo ay dhahaan ma aanaan joogin. Hadda qofku hadduu sidii shalay inuu waalnaa maanta isaga kaa dhigo ku dhaha qofkii shalay ay aragto kula fadhiya aniga maba ahayn waa igu reebtay, wax laga qaban karo ilaahay abuurta lama arko xubnaha golaha sharafteeda.
Marka laga xigo shirka lagu guddoominayey go'aamada amba maaragtay lagu tafaftirayey maaragtay, horta waa tiimkii asxaabteeda meeshan ka hadlay ayaa maaragtay guddoominaya. Marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo annaga maaragtay markaan fadhinay oo warbixintan maaragtay aan ka shaqeynayn maalinkii ugu dambeeyey, xubnihii maaragtay joogay maaragtay saxiixiyaashooda wuu yaalaa, sawiradoodana way yaalaan. Marka waxaa la rabaa maaragtay in oo waxyaabaha qaarkoodi.
Ogyahay maalintii dhaweeye halkan la shirayay, rag baa halkan iga raacay, xafiiskaan isku raacnay. Waxay yidhahdeen guddidana way ku jiraan. Waxay yidhahdeen iyo mashruuc ayagii arrintii kontaraaggii aan kula lahayn mee, ya kontaraaggii aan kula lahayn, qandaraaskii aan kula lahayn mee. Markaa ma qandaraas baad u shaqaysaa baan ku idhi, mise meesha baad u shaqaysaa? Waa conflict of interest arrimahan weeyaan, conflict of interest. Hada soo oran kara. Waxaa loo baahan yahay in la kala saaro waxa shaksiga ah, eegada waxa shaksiga ah iyo in la kala saaro waxa nation ku leeyahay, in la kala saaro ayaa runtii loo baahan yahay. Aniga waxa loogula dagaalamaya waxa weeye mashruuc ayagii me. I have no project for anybody. Mashruuca in la hayaa ma jirto. Mashruuca ummadda Soomaaliyeed baa loo haya, ayagaana lacagta iskale, ayagaana isticmaalaya. Habkaad u qoondaysaanna waa lagu soo gala samaynaya, no more no less.
Raaligelin baan idinkeeda ka siinaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan ka siinaynaa. Dalkana meel fiican buu marayaa. Hawl adagoo miisaaniyadda 2019-ka noo taalla, ansixintii iyo ka doodistii waxaa noo taalla xisaabo xirkii 2017-ka. Yaynaan waxaan jirin ku mashquulin, yaynaan hay-adaheenna isku burburinin, yaynaan kalsoonida ka qaadin shacabka Soomaaliyeed. Intaas waxa weeyaan warbixintan habraacii uu xeerosaadku qorayey annagu ma aanaan soo marsiinin, waxa weeye umana dhammaystirna, xubnihii soo gudbayena kuma qorna, dadkii la soo waraystayna kuma lifaaqna, waxa weeye waxyaabihii la soo baaray caddaymahoodana kuma lifaaqna. Muran hadduu soo galay qaabka loogu soo codeeyey iyo kuwaramkiisana, waxa weeye annagaa guddoon ahoo baaris ku samaynayna, kalena xisaabtamayna ciddii mas'uuliyaddaas iska lahayd. Saas awgeed ajandaha ku saabsan warbixintani halkaasuu ku xiran yahay, soo qaadis dambena ma leh. Hal daqiiqoo dambe oo golahan looga khasaarinaya warkiisana ma jirto.